Raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeeni hoga tusaaleynta, toosinta iyo tilmaanta. Barnaamijku maanta saddex qaybood ayuu ku koobnaan doonaa. Waxaanu soo koobaynaa ku eegi doonaa waa qayba safarkii u dhowaan ku tegey in Muuse Biixi dalka Jabuuti, oo sidii aan uga hadalay qaybihiisii hore runtii ay sidii sheegaynay u meel mareen. Waxaa kaloo inaynu ka hadli doonaa colaadda ka soo curatay Somaliland iyo maamulka Puntland dhexdooda. Waxaa ka hadli doonaa qodob iyana muhiima noqon doonaa sida bulshada Somaliland ay maanta u kala qaybsan tahay, loo kala qaybiyey, loo kala dilay, oo aanay runtii dhan allaaliya dhan uga simanta jirin, uguna kala qaybsantay dagaalka iyo runtii colaadda maamulka jeegaantu hurinayo. Barnaamijkeenu saddexdaa qodob ayuu daarnaan doonaa. Aan ku horeeyo safarkii Jabuuti. Safarka Jabuuti sidaanu sheegnay saddex qodob buu daaranaa. Saddexdii qodob mid mid baynu aragnay. Waxaa kow ka ahayd in dekadda Berbera ee marsada inoo ah ee isha dhuuntaanba dhuuniga dalkeena laga quudiyo ah in la curyaamiyo. Waa arkaysan oo si qorshaha loo fuliyo. Waa kii Muuse markiiba booqday ee dekadda marsada ee Jabuuti, iyadoo markaa ninkayna Siciid layidhaahdo runtii dalkan iyo dalkanba duulaanka ku ah iyo Geelle ay qorsheynayaan oo uga dhigayeen Somaliland dekadda Jabuuti waa ku filan, maxaa Berbere looga baahan yahay. Waa tii arrintaas soo meel maray arkaysin. Waxaa kaloo iyana meel maray qodobkii ku saabsanaa in la wareejiyo oo runtii la godoodeeyo, la dilaasho ceelkan shidaalka ku jira ee Ceelgaal la yidhaahdo, oo ay Jabuuti runtii u dhiba shabanayso, muddaba quudaraynayso. Qodobkii saddexaad ee ku saabsanaa in haddana ganacsi iyo sharciga amba baasaboor uu ninkan dalka ku maro la siiyo, iyana waa taarkaysanoo meel martay. Madaarka ayaa kaarhkii Jabuutiyaanka lagaga hor keenay. Waa tii bulshadu runtii meel walba kaga hadlaysay. Saddexdaa qodob horeen uga sheekayn intaana dhacun oo ay dadku indhahooda arag ayaanu sii hadalnay. Waxaan doonayaa markaan aan ka hadlo muxuu la soo noqday saddexda qodob, maxaa uga soo meel maray. Muuse waxa uu la soo noqday in saddexda qodob sidoodu u soo fuliyey. Waxa uu la soo noqday ballanqaadyo. Waxa uu la soo noqday in runtii hagardaamayn qarankana. Dalka yidhi Jabuuti waa dal aan runtii dalnimadeenna ku qanacsanayn. Ciddii akhriday baa akhriday statementkii ama war-saxaafadeedkii laga soo saaray markii Muuse tegey. Waxa lagu qoray weliba Facebook Ismaaciil Cumar Geelle lasoo dhigay, lagu qoray: Ismaaciil Cumar Geelle waxauu soo dhoweynayaa madaxweynaha dhowaanta loo doortay ee Somaliland, dowladda yar ee isku ururtay ee qabiiliga sideeda iyadu isku magacowdaya. Jabuuti waxay ka shaqaynaysaa oo tanna maxaa yeelay dowladdan iyadu ismagacowday na ay ku dirqiyaysaa oo ay kala shaqaynaysaa sidii Soomaali unita loo heli lahaa oo loo burburin lahaa. Waxaasuu runtii maxaa yeelay statementkiisa u dhigay. Waa arkaysuna haddana jeegaantu waxay ku dabaaldegaysay, hayaay taabash cas baana loo dhigay, waa la soo dhoweeyey. Taabashka casi maaha runtii maaha wax Muuse u gaara. Siilaanyaa loo dhigo meeqaamka meeqaam ka weyn loo soo dhoweeyey, oo Ismaaciil Cumar Geelle madaarka kaga hortegay oo ciidamo kala duwan soo dhoweeyey. Daahir Rayaale ayaa saasi leegahaa. Ismaaciil Cumar Geelle intii Cigaal ka dambeeyeyba, Allah u naxariista marxuum Cigaal, intii ka dambeeyeyba waxuu isku daynayay inuu siyaasiyiinta Somaliland jooga xodxoto oo kolba dantooda gaarkaa ka fusho. Laakiin siyaasintii ka horreeyey Siilaanyo iyo Muuseba waxay lahaayeen itijaah dawli ah oo runtii loogu soo hagaago. Jabuutina waxay itijaaha dawliga soo hormarunba lagala hadli jiro, lagala shaqayn jiray. Waxalaaliyo wixii kale dani waxay ahayd maslaxad labada ummad u taalla oo madoola dhinaceeda inay maxaa dantii ugu jirta ka fushatuuna. Maanta taa waa laga soo tegey. Reer Geelle waxay u arkeen in Somaliland ay ka taliyeen qoys iyagoo ay leeyihiin, oo waxay kala soo degeen meeqaamkii dowladnimo. Kadibna waxay keeneen meeqaam bay keeneen runtii reernimo iyo inay ku adeegtaan. Doorashooyinkii dalkan runtii ka dhacay ee aynu arkaynay dalkii fadqalaleeyey ayuu qayb ka ahaa. Ninka inuu Siciid layidhaahdo ee runtii la sheegayay ummaddu ka hadlaysa inuu $3 milyan siiyey afartii nina ugu waaweyna komishinkii aan codadka u dhiban inuu Ilaahay ku dhaarinay doorashadiina khalkhalka geliyey, halkii laga soo fangelinayay Jabuuti bay ahayd. Marka waxay taasuna tusaysaa inaan halkaas xal diblomaasiyo inooga soo kordhayaana jirin, dalnimadeenna iyo dadnimadeenna meel laga doonaya aysan ahayn. Muuse waxa uu kala soo laabtay runtii ballanqaadyadii halkaa tegey inuu ninkaa usoo mahadnaqo. Wixii uu la tegey een hore u falanqaynay mid mid baynu aragnay. Waxaan arkaynay isagoo dekadii Berbera booqday, waxaan arkaynay isagoo sharcigii la siiyey, waxaan arkaynay isagoo inagii la horboodayay iyo maxayda inuu sacuudo doonayay mashaariicda ganacsi ee danahii laga leeyahay laga fushado. Ee ujeedkii laga lahaa waa laga gaadhay. Waa tahay Somaliland waxaa markii Muuse soo baxday shalay tula aroornimadii hore dagaal daandaasi ka dhacay tuulada Tukaraq la yidhaahdo, waa degmo waxaa saaran xuduudka Somaliland ee qaybiya Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Ciidamadaas waxaa daandaansiga fuliyey oo sida runtii warku sheegayaan fuliyey oo sameeyey Somaliland. Garowe waxaa ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jirin wax shaqaqaa iyo wax duulaan oo dhankooda ka yimi si loo carqaladeeyo ninkaa Garowe maraya ee danihiisa iyo dadkiisa ku fogan ayay runtii jeegaantu u hegiyo damlaysay. Colaaddu runtii maanta nin baa kaaga dhintay, ninkuguma dhasho. Somaliland minbari ilaa galbeed maanta xaalado bulshadani kala duwan oo adag bay u baahantahay. Dhaqaalaha iyo wakhtiga iyo juhdiga colaad iyo dagaal lagu gelinayo Somaliland wax laga qabto ayaa horta marka hore yaalla. Bulshada Somaliland maanta in dagaal uma diyaarha. Waxaan doonaya inaan ka hadlo haddaba dagaalkan ujeedka uu yahay. Muuse, waxaad ogtihiin doorashadii wixii dhacay runtii Somaliland soo kala dhex marinaysa, wax taariikhdu gabi karaysaan beelaha Somaliland oo runtii mindaraf ilaa wes ka suman. Waxa uu Muuse ku eedeynayo, ku ololanaya inay dad Somaliland ahayn, inay yihiin dad Soomaliweyna, in dad Xamar la jira yihiin, in daraan Somaliland lagu aamini karna yihiin. Waxyaaba noocaasa oo runtii ummadda kala qaybinayay oo dilayey buu runtii ayuu ku ololeeyey. Markii halkaa maraysay uu dadka caqliga garanayay annagoon ka mid kahayna la hadlayay, waxa laha laga daayo doorashadu waa codka sanduuqa lagu ridayo, miduu calfi Ilaahayba og adigu noqon doontana Muuse war lagama hayo. War dadka yaan la kala dilin, dadkan iyo dalkan yaan la kala dilin. Wax kastoo soo baxa dadnimadan iyo dadnimada ka weyn, dadkan yaan la kala dilin. Runtii maalinta umay muuqan qaybo bulshada ka mid ah ayaa la weerarayay oo la nasab weerarayay oo la deegaan weerarayay oo la dadnimo weerarayay oo la dalnimo weerarayay. Taasu marka maanta waxay ku adkaatay Muuse inuu helo bulsho midaysan oo u jibaysa oo runtii markii xukunkii loo musuqay ku fadhiistay jiibta iyo jaanta isugu darta. Si uu taa u kasbado ayaa wuxuu doonayaa in khilaafka gudaha yaalla ee maanta lagu kala tegay ee Somaliland cid wax midaysa aanay jirin si uu u mashquuliyo inuu dalalka aanu dariska nahay ducaduceeyo oo shuqashuqeeyo, si uu barta uga helo maxay taageero iyo midayn oo la yidhahdo Somaliland baa la difaacaya, ka kacay qarankaa la wada. Tan iyo xalay toole ciddii dhegaysanaysa Raadiyo Hargeysa waxaa ka baxay heesihii iyo damta hayaay geesiyadow. Waa la dagaalgelinayay, yaa la dagaalgelinayay, dugtii damta loo hayay. Waxaa la doonayay bulshada Somaliland ee ninkan hore u kala dilay in taageero lagaga raadsado iyo taageero siyaasiya lagaga raadsado iyo midnimo oo la yidhahdo Puntland baynu ku duulayna. Waxaa Ilahay xamdiya loogu naqaa sida bulshada Somaliland maanta runtii ay bannaanka isku taagtay. 88% bulshada reer Somaliland waxay aragtay inaan jeegaantu kolba siay doonto ugu durbaantuman karaynin, inaan siay doonto ugu durbaantumanaynin. Dadka ay shalay ku lahayd Somalilandba ma tiidanay maanta tiraa kaalaya dagaal la gala. Runtii bulshadu maanta way ka caqli badisay guda iyo dibadba. Dadka Somaliland majority waxa uu diiday daandaasiga iyo dagaalka jeegaanta wado ay doonayso in beelaha Somaliland ay afka ugu geliso maamul goboleedyo iyo dowlado shisheeye oo aynaan maanta maxay wanaag mooye xumaan inaan dhex taallaa jirin. Waan ognahay bulshada Somaliland 80% maanta waxay ku safraysay, ku socotay, dunida ku maraysaa waa baasaboor Soomaaliga Garowe laga soo baxo. Maalin kasta boqolaal dhalinyaro ah iyo boqolaal waayeela iyo boqolaal dadkeena ka mid ah ayaa Tukaraq ka tallaaba oo Puntland gala iyagoo sharciya doonanaya. Wuxuu doonayaa dadka noocaas inuu khalkhalgeliyo, inuu nolosha noocaasa cunaha qabto, isagoo doonaya inuu maslaxad iyo taageero ka riyaadsado. Waa nasiib wanaag runtii Somaliland maanta way garatay. Bulshada Somaliland ma taalo dalkan markaad dadkiisa kala qaybiso ee maanta aad kala dishay aad bannaanka u kala tuurto, xaqiiqadu waxay tahay runtii waxa kuu soo hadhay adii waxay isleedihiin. Muuse isagaa hore bulshada maanta Somaliland u kala qaybiyey. Somaliland maanta halka ay joogto isagaa geeyey, isagaa ahaa dadkii ku ololeynayey ee looga taagla lahaa war doorashadana way dhammaan oo dalkan dad buu noqon oo ilaahunba cidduu u calfaa qaadiya dadka yaan midnimadooda la kala dilin. Maanta midnimo kaga heli maayo inuu kolba ku duulo maamulada iyo maxay dowladahanu jaar kala nahay. Somaliland gudaheeda midnimo kaga heli maayo. Somaliland haraa loo kala dilay. Maanta hanaanka keliya Somaliland u badqaba, hanaanka keliya maanta Somaliland u badqaba isugu jiraa dalkan waxa uu ka koobnaa sidaynu ognahay ummado qabayle iyo beele isku tegay iyo degmooyin iyo deegaano iyo gobollo isku tegay oo wax isku darsaday. Maanta waxaa keliya Somaliland la wadalaya weli sii hadhan waa hay-adaha ammaanka, waa ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, amba booliis ha ahaadaan, amba asluub ha ahaadaan, amba ciidamo qaran ha ahaadaane. Hay-adaas keliya, hay-adaha ammaano leeno keliya ayaa ah waxa haykalka keliya maantayna mideeya naga dhexayn kara, kaasoo keliya ah. Waa arkaysaan maxaan u leeyahay. Bal waxaad eegtaan afartii digreeto ugu dambeeyey. Digreetadii ugu horreysay waxay ahayd uu soo magacaabay 9 xubnood oo beesha Habar Jecle ka soo jeeda, 7 xubnood oo ka soo jeeda maxay Habar Awal, 4 xubnood oo Garxajisa, 3 xubnood oo Samaroona iyo 2 xubnood oo Daarooda. Tii labaadee ku xigtay waxay ahayd 9 xubnood oo Habar Jeclaa, 8 Habar Awala, 3 Garxajisa, 2 Samaroona iyo 2 Daarooda. Tii saddexaadee ku xigtay waxay ahayd 9 Habar Jeclaa, 7 Habar Awala, 4 Garxajisa, 3 Samaroona Iyo laba Daarooda. Bal waxaad eegtaa 85% dowladdu soo dhisay jeegaanta markaa weeye. Markaa 85% waxa uu doonaya iyadoo isaa tahay manafciga yahay oo aad arkayso inuu 85% cid gaara xushay, haddana in inta kale jiibtii jaanta iskugu dartay difaacdo. Waxaa la yidhi marka geela la waraabinayo amba ragga waxababiya la siinayo waa loo heesaa, durbaan baa loo tumaa. Jeegaanta noocaasay doonaysaa. Waxay doonaysaa markay maanta dalkiisaa iyadu 85% manfaciisa u nuugaysay, tuumbada ugula jirto, in inta kalena u heesto oo heesolooleed u qaado si cabitaanka iyo nuugu si fiican uga dego. Bulshada Somaliland waxay yeeli karaysa maaha. Maanta Somaliland waxaa keliya isugu jira waa ciidamada qaranka. Maalinta kuwa lagu kala tegana waxa weeye Somaliland baa lagu kala tegey. Maalinta kuwa lagu kala tegana Somaliland baa lagu kala tegey weeye. Muusena waxa keliya maanta u hadhan ee Somaliland u hadhan waa inuu ciidamada qaranka kala diro. Waxaan arkayseen oo daraad arkayseen markuu madaarka Hargeysa ka dhoofayey, sideed askari baa diyaaradda la hortaagay oo darees calan maxay calala ku hubaysnaa oo midba meel laga keenay, oo arkayseen qaarkood si afka u taagayeen, sida warbaahinta qaarkood madaxa bannaan ay tibinaysay. Ciidamadaas ma ahayn ciidamadii asluubta iyo anshaxa salaanta madaxda loo tababaray ee Somaliland 23-ka sano lahayd. Waa ciidamo isagu soo urursaday oo layidhi kuwii hore madaxtooyada ilaalin jiru aamini waayey. Waa ciidamo calan casa oo maxay ahayd uu beelaha isagu markaa kalsoonida ku qabo uu ka soo urursaday. Waa ciidamo aan la qaramaynin, aan maxay hanaanka dawligaa soo marin. Waa arkayseen siday salaanta u qaateen, xataa darees iskumidoo loo tolaa looga gaadhsiin waayey. Sideedii askari afar dhinac ka soo jeedeen waxay kala xidhneen lix darees oo kala nooc oo kala kaana. Ma ahayn ciidamo asluub iyo tartiib iyo tirani ka muuqatay. Waa ninka halkaa maraya. Tallaabada tan ku xigtaana waxa weeye runtii haddaanu ka joogin aanu bartaa ka soo qaban in Somaliland waxa keligii isugu jira maanta hay'adaha ammaanka in kuwa la kala saaro. Maalinta Somaliland taa la kala baxdana waxay noqonaysaa dhammaadkeeda. Muuse Somaliland iyo Kulmiye harey ula degeen. Waa tallaabada keliya maanta ula habboonay ee taalla waxa weeye inaanu maanta Somaliland hay'adaheega ammaanka ee maanta waxa keliya ay ka midaysantahay aanu khalkhal gelinin. Dagaal Somaliland ay maanta la gelayso Majeerteen ma jiro oo ay sababaanu la galnaabaan jirinba, iyadoo gudaheena maanta wax lagu midaysan yahay jirin. Ma jeegaantanu difaacnaa? Ma ninka ma beesha ummadda intii kale Somaliland intay codkii ummadda u dareertay fuudsatay oo madaxa martay kursiga xaaraanta ku fuushay ayaynu ku difaacnaa, ayaynu ummadaha kale la colaysanaa? Waa xaram weeye, waa xaaraan maqdaca weeye. Hanaankii dowladnimee dalkani lahaa iyo kii isku tarsho iyo kii wada lahaanshe nimanka burburshay kuma difaacana kursiga. Ninka jeegaantii dagaalka doonaya ha qaato qorigu, ha tego. 800 oo kilomitir baa xuduudka Isaaqdaga laga baxaya. Marka maxay halka laga hadlaya maanta la joogo, maxay tagto jeegaantu intay Gebile ka lugaysay qoryaha qaadato, halka ha tagto 800 oo kilomitir iska xaadiriso. Somaliland ugaga dhiman maayo wiil dagaal maalayacniya oo nin doonaya inuu hulaca iyo kala tagga iyo ismaandhaafka iyo khilaafka uu ka geliyey dalkiisii inuu ummadda isugu keeno, isku jeediyo dagaaluu jiraankeena kolba ku duulo. Maanta maslaxadda jiraanka nagala dhexaysa ayaa ka ballaaranta jeegaanta nagala dhexaysa. 85% haddii runta la doonayo, maslaxadda jiraanka nagala dhexaysa ayaa ka bannaan. Dadkeena u kala socda maanta waxaa keena buka iyo keena wax tagayaba lagu qaada waa sharciga Garoowe laga soo qaado, taasaana maslaxada ku jirta. Waa ogtiino jeegaanta markaad manfaca isku eegayso, markii 85% hay'adihii iluhu lahaa iyadu ay kelida soo oodatay, dee adigu dhagaxaan mayso, durbaanka u garaaci maysid, xabadda isaga kaa dhigi mayso, noqon mayso inay xabadda isaga kaa difaacdo. Waxaa keliya isaga keeni jira maanta waa ciidamada. Haddii halkay wadday ka joojin wadayana waxaa noqonaysa in lagu kala tago, qof waliba albaabkooda qaato. Ka daa baanu leenay, ka daa Somaliland. Intaad yeeli karaysa waad yeeshay, intaad burburin karaysa waad burburisay. Maanta tallaabada ugu dambaysa taalla. Ninkan saan hore u sheegaan ka hadlay waa dibi indhala oo ninkiina uu si cid lahda daalankii uu ridanayo oo watuu ku adeeganayo. Inta dibiga indhala ninkaasu haystana Somaliland waa arki doontana fitir faatar buu ka tuuri doonaa. Maanta waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland aan leeyahay, Muuse 93-kii markii uu dagaalka ka riday bartamaha magaalada Hargeysa, maalinta suuqa Waaheen ka riday, saldhigga dhex Hargeysa markuu riday, 18 cisho kale tuu xilka hayay. 85-kii maalintii uu ku biiray SNM, 13 cisho keliya tuu la joogay markii uu jidgooyada uu sameeyey saraakiisha SNM ee khilaafka uu dhex ruray. 2003-dii markii doorashadii Siilaanyo laga guulaystay laga helay, aynu dagaal galla buu yidhi, dirqi baa lagaga qabtay. 2010-kii markii Siilaanyo ku oran ku ceshanaya, waa kii shaanida nagu weeraray, damdam damdam dam, afartan dhan Hargeysa qaraxyada ka riday. Haddaan qarax dhacaynin oo aan dhiigu dhacan oo colaada dhacayn, isma taagto, isma taagto. Ninkan waxaa ninba meesha bugta isaga bilbasha, isma taagto. Waa arkaysan oo imika dowladdiisa dhammaystiran tahay oo afartii digreeto ugu dambeeyey afartaba soo magacaabay, 85-kaba xubno jeegaan ku soo dhisay oo golo jeegaanadu soo dhistay, oo waxaan dowladnimo lagu sheegi karaa jirin, oo ilaa maanta aanay jirin hal ka tirsan hay'adihiisa uu soo magacaabo shuruucda la horkeenay dalka oo baarlamadu ansixiyeen, oo Laba laga meelmariyo cidi dhaarisay aanay jirin oo isagu dowlad ka dhiganayo ayaa arkaysan haddana duulaan buu u durbaantumaraya. Ninkani dalka intuu yeelay wuu yeelay. Jeegaantu dadnimadeennii iyo wadajirkeennii iyo wadalaanshihii Somaliland bay burburisay. Tallaabada ugu dambaysana gacantiina ku burburisay. Yeeli mayno. Ciidamada qaranka Somaliland dan nin leeya lagu difaaci maayo, dan nin leeya lagu difaaci maayo. Muuse maynaan dooran, madaxweynaan maaha, sababtoo ah ninkii inay sicid ugu shubay ee warqadii sagaljad lagu soo saaray weeye. Jeegaantaa difaacanaysa. Ciidamada qaranka Somaliland waxay difaacayaan heegan ugu jirayaan maslaxadda caami la wada leeyay, dalkooda leeyay, min bari ilaa galbeed, laakiin ma difaacayaan maslaxadda gaarka ee jeegaanta. Jeegaantu ha samaysato ciidamo difaacda, ha ka rarto Gabiley iyo geesi halkay joogto 800 kilomitir daarodegaha dhexgayso, halkaa ka difaaca ka gasho. Somaliland waxa kaliya maanta isugu jira la wada leeyay waa ciidamada qaranka. Ciidamada qarankuna waxay ku howlgelayaan maslaxadan caama oo dalkooda leeyo kaliya. Taa waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaanu doonaynaa in dadku wada noolaado, waxaan doonaynaa in masaalixda kooban ee caamka ee aan wadamada jiraanka la leenay sida usii socoto. Aad iyo aad baan u salaamaya Somalilandarka. Kama aamusayno, afka ka xidhan mayno marka fadqalooyinka noocaasta laynoo qaadayo, markay doonaysa jeegaantu intay dalka tuumbo kelideed ku nuugto in inaguna durbaanka u garaacno oo in heesoolwaaleed ku maaweelno si ay u macaansatay uga degto. Kuma waaweelino, waxyaalo baynu tusaynaa. Qaybaha kan ka xigaynu isku imaynaa. Barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqti wanaagsan meel kastoo ay ka dhegeysanaysaan. Asalaamu calaykum.